Walaalayaal, dardaaranka u dambeeya waxaa addoommada Rabbi ku faral yeelo waajib ah oo rasuulkuna tilmaamay. Waxa rasuulku uu faral yeelay uu jideeyaana waa wax Rabbi faral yeelay uu jideeyo, waa isku mid ah. Addoommadu bishaa Ramadaan marka ay soo soomaan ee habeenkaa ciidda bisha Shawaal u bilato, waxaa ku waajiba waxa la yidhaha sakaatulfitri min Ramadaan. Sakada ku waajibtaa marka Ramadaan laga afuro, oo waxa sakaatulfitri loogu magac daray, waxay ku waajibaysaa habeenkaa ciidda cadeedeedu marka ay dhacdo, xilligaasay ku waajibaysaa muslim oo dhan, ka yar iyo ka weyn, labka iyo dhadiga, addoonka iyo xorta, kulligood waa ku waajibaysaa. Nebi Moxamed baa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, sida saxiixeynka ku sugan, Cabdilaahi bnu Cumarna uu warinayo, waxa uu yihi: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunhaa waalsagiiri waalkabiir min almuslimiin. Rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu faral yeelay sakaatulfitrida Ramadaanka marka laga afuro waajibaysa, wuxuu faral yeelay in la bixiyo galaan cunto ah oo timir ama heed oo kale ah. Waxa uu ku waajibayaa addoonkii iyo xortii, labkii iyo dhadigii, yar iyo weynba oo muslimiinta ka mid ah. Waxaa nebigu halkan ku tilmaamay cidday ku waajibayso iyo noocay ka waajibayso iyo qadarka waajibaya, intaba xadiidka waa laga qaadanaya. Nooca ay ku waajibaysaa ama cidday ku waajibaysaa waa muslimiinta oo dhan, carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, addoon iyo xor. Kuma xidhna hantida iyo dadka maalqabeenka ah, waayo xoolaha kama waajibaysa ee qofka naftiisay ku waajibaysaa. Waxay ku waajibaysaa qof kastoo hela habeenkaa iyo maalintaa ciidda wuxuu cunayo wax ka badan. Habeenkaa ciideed iyo maalinta ciidda quudka uu quudanayo wax ka badan qof kastoo haysta, sakaatulfidri waa ku waajibtay. Waxaanay u waajibaysaa dadka masaakiintaee baahan, sida nebigu tilmaamay, tucmatan lilmasaakiin, oo aqsaamtii dadka waxa weeyaan sakadu ay u waajibtee la siinaya ee asnaaftii, qoladaa fuqarada iyo masaakiinta nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Dadka ahlu duyuunkaana waa la raaciyey ee daymaysan, oo way mutaysanayaan in la siiyo. Nebigu waxa uu tilmaamay waxay ka waajibaysa iyo jinsiga oo waa tacaamu alaadamiyiin, waa aadamuhu waxa uu quuto, oo fuqahadeennu waxay yidhaahdaan waa haalibu quuti lbalad, hadba waddanka la joogo waxa laga cunee ugu badan. Innaka malaa bariis baa dee u badan, markaa kolba waddanka la joogo wax la quuto waxa ugu badan ee cuntada bani aadamka ah ayay ka waajibaysaa in laga bixiyo. Qadarka waajibaya waa galaan. Galaanka culimadeennu waxay ku qiimeeyeen nin gacmihiisu dhexdhexaad u yaho, aan gacmo weyn, gacmihiisu aadna aanay u waaweyneyn, aadna aanay u yarayn oo dhexdhexaada yihiin. Labadiisa sacab ama labada kaf markuu sidaa isugu qabto, afar jeer muggood marka uu buuxiye uu meel ku shubo, yacnii gacanta ama labadaa sacab muggooda afar jeer marka la buuxiyo ayaa galaanka lagu qiimeeyey. Haddaba labadaa gacmood muggoodoo afar jeer la daray, kiilogaraamka maxay ku noqonaysaa? Culimmadu siyaabo kala duwan bay u qiimeeyeen. Waxa ugu yaroo lagu tilmaamay, sida Ibnu Cuthaymiinba kitaabkiisa Majaaliska uu ku tilmaamayo, 2 kiilo iyo 40 giraam ayaa sheekhaasi uu ku qiimeeyey. Daarul Iftaa Almasriya waxay ku qiimeeyeen iyagu 2 kiilo iyo badh. Asheekh Ibnu Baas calayhi raxmatullaah wuxuu gaadhsiiyey 3 kiilo. Marka maqaadiirtaa culimmadu tilmaameen saaca nabawiga ah, saddex baa ugu badan halkay gaadhsiiyeen, laba iyo badh baa dhexdhexaad ah, 2da kiilo iyo 40ka giraam baa u hooseeya. Haddaad dhexdhexaadka qaadatood 2 kiilo iyo badh bixiso, way kaa gudmaysaa biidni illaahi subxaanah. Saddex haddaad gaadhsiisana ziyaadaabaad ku dartay. Ruuxu intuu wafayn karo ee uu kordhin karana inay dee wax raacaan mooyaane inaanay waxba ka dhinmin uunbaa u fiican. Waynu tilmaannay halka ugu hoosaysaee culimmadu ay ku qiimeeyeen iyo halka ugu sarraysa. Adiguna cibaadadaada halka ugu habboon u dooro oo wax ku kordha mooyeeyey waxba kaa dhinmin. Walaalayaal, sakaatulfitridaas.
Qadarkeedu intaa yahay, wakhtiga ay waajibaysaana xilligaa habeenka ciidda uu yahay. Laba wakhti bay leedahay: wakhti la doortoo fadli badan iyo wakhti bannaanoy ku baxayso. Wakhtiga a bannaanay ku baxaysaa waa ciidda maalin aba laba maalmood ka hor, ha ka badin. Oo Ibnu Cumar ciidda horteed maalin ama laba maalmood buu sii siin jiray dadka sakaatulfidrida waxa weeyaan aqbalaya uu siinayo. Waxase ugu wanaagsan oo ugu fadli badan aroornimada ciideed inta aan salaada la tukan masaakiinta inaad sakaatulfidridaada siiso, waa xilliga ugu fadliga badan. Laakiin salaadu yay kaa hor dhicin. Kol haddii salaada la tukado wakhtigeedii waa dhammaaday, waa sadaqaad la baxday una zake ma aha, waa inay salaada ka horayso. Sidaa darteed baa la sunneeyaa maalinta ciidda salaadda in waxoogaa dib loo dhigo si ay dadku u tamakunaan ay ugu suurtowdo sakadooda masaakiinta inay gaadhsiiyaan. Walaalayaal, sakaatulfidridana guud ahaan axkaamteedu waa intaa. Waxaan naftayda iyo nafihiinaba kula dardaarmayaa, khayr iyo wanaag badan baa inaga muuqday bishii Ramadaan, laakiin halkaa aynu ka sii wadno oyaynaan ku dayn. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamadi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.